Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 277aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee 30%-ka ah ee golayaasha baarlamanka, gaar ahaan doorashooyinka hadda socda.
10kii sano ee lasoo dhaafay, haweenka Soomaaliyeed waxa ay dadaal iyo halgan aan kala go' lahayn ugu jireen sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya, gaar ahaana sidii ay matalaad buuxda ugu yeelan lahaayeen golayaasha go'aan gaarista ee dalka Soomaaliya. Doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay, gaar ahaana labadii doorasho ee ugu dambeysay, waxaa dadaal xooggan la geliyey in haweenku ay kuraas ka helaan golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama inta badan haweenka laga faquuqi jiray inay door ku yeeshaan hanaanka siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in hogaamiyeyaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalku iyo weliba siyaasiyiin kale ee Soomaaliyeed ay go'aamiyaan in haweenka Soomaaliyeed loo asteeyo qoondo dhan 30% inay ku yeeshaan kuraasta golayaasha baarlamaanka iyo weliba golayaasha kale ee dalka. Doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2016-kii waxaa xoogga la saaray sidii ay haweenku u buuxin lahaayeen kuraas u dhiganta qoondada 30%-ka ah ee ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu guuleystay in kuraas dhan 24% ay haweenku ka helaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo ah mid aada uga hooseysa qoondada loo asteeyey ee 30%-ka ah. Haddii aan u nimaadno doorashada hadda socota, waxaa weli socda dadaal xooggan oo ku aadan sidii loo sugi lahaa qoondada haweenka ee 30%-ka ah, islamarkaana haweenka Soomaaliyeed ay u buuxin lahaayeen qoondadaasi.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeenu ku bilaabo guddoomiyaha guddiga u qareemidda haweenka Soomaaliyeed, Batuulo Axmed Gaballe. Waxaana aan ugu horeyn weydiinay, doorashada xildhibaanada baarlamanka weli waa ay socotaa, marka maxaa ilaa iyo hadda ka hirgalay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%-ka ah ee la idin asteeyey?
Waxaa dalka ka socota doorasho ee laga maarmaan u ah dowladnimada Soomaaliyeed oo wakhtigeedii dhaaftay, soona daahday, haddana gurguurad ah. Laakiin xilliga hadda aan marayno waxay soo gaartay gebagabadii, oo qaybaha haray waa qaybtii labaad ee doorashada. Qaybihii koowaad way maaragtay way dhadhawaadeen, laakiin waxaa jira qaybo kale oo isteedyada loogu talagalay, sida Boosaaso, sida maxaan ku idhahdaa Baraawe oo soo dhammaatay, sida maxaan ku idhahdaa ii sheegay Beledweyne iyo maxaan ku idhaahdaa ii sheeg Garbahaarey, meelahaas oo maaragtay iyo Gaalkacyo meelahaas. Marka waxaa la galay wejigii labaadaa la galay. Mar haddii wejigii labaad la galay, waxaa hadda bannaanka yaalla oo la doortay xildhibaano gaaraya 165 xildhibaan ayaa la doortay oo maaragtay maanta u taagan inay matelaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa harsan 110 xildhibaan ayaa harsan. Intii la doortay oo doorashadaasi maaragtay ay dhacday oo ka kooban tirada intaa la eg, waxaa boqolkiiba maaragtay hadda haddii la fiiriyo percentage-ka haweenka ee lagu tilmaami karaa guud ahaan marka la isku daro waa 38 gabdhood baa ku jirta xildhibaanada la doortay. Tirada la doortayna waa 165, 23% ayay soo maaragtay ayaa lagu tilmaami karaa. Waxaa dhiman 44 xildhibaan oo haween ah. Marka la rabo in la gaaro 30%, 30% in la gaarana waa lagama maarmaan, sababtoo ah waa lagu heshiiyey, waa la saxeexay sharcigii, waa la isku afgartay. Madasha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qarankuna waxay ballan qaadeen inay xaqiijinayaan 30% inay soo baxdo doorashada tan. 30% ma aha qaybta xaqa ah ama cadaaladda ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin maamulka iyo talada dalka ama baarlamaanka ay ku leeyihiin. Waa ka badan tahay, waayo bulshada marka la eego 50% iyo in ka badan ayaa haween ah.
Batuulo, maxay muhiim u tahay in haweenku ay 30% ku yeeshaan kuraasta golayaasha go'aan gaarista ee dalka Soomaaliya?
Run ahaantii 30% waa sharciyan. Waxay sharciyan u tahay meeshan waxaan taaganahay inaan dowladnimo iyo qarannimo iyo sharci iyo dastuur aan dalkeenna ku maamulno. Haddii aan rabo marka inaan dalkeenna ku maamulno, in bulshada dadka ugu badan Aysan talada wax ku yeelan oo aysan go-aan gaarista waxba ku yeelan. Adduunyadu waxay ka gaartay sharci bay ka gaartay, waana laga maaragtay, waana la guddoomay, waana wax adduunka oo dhan ka jira in la ilaaliyo nidaamka ama xaquuqda bulshada la ilaaliyo, oo aan keli ah hal qayb oo bulshada ka mid ah aysan talada dalka aysan qaadanin. Haddii ay dan u tahay dalka inay hal qayb oo bulshada ka mid ay dalka u taliso oo dalka go-aan ka gaarto oo dalka u shaqayso, waxay la mid tahay iyada oo qayb dhan oo bulshada ka mid ah laga fariisiiyey waajibaadkii iyo xaquuqdii ay dalka ku lahaayeen, taladii ay dalka ku lahaayeen iyo go-aankii ay dalka ku lahaayeen. Si dalka loo badbaadiyo oo maskax dheelitiran loogu dhaqo, waxaa loo baahan yahay horta boqolkiiba ugu yaraan 50 in maaragta wax lagu qaybsado.
Batuulo, waxaa jira gabdho badan oo dhalinyaro ah oo sheegay in sababo la xiriira da-dooda dartood looga xirtay albaabada. Marka maxaad arrintaas ka samayseen?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mention gareeyo ama aan sheego mas-uuliyadda doorashada sida loo qaybsaday, habraaca iyo sharciga dadka la rabo inay fuliyaan, dadka berrito lagula xisaabtami doono gabdhaha ay diideen inay helaan fursadahooda ama kuraastooda ee ku bedelay ragga, inaysan noqonaynin wax layska ilaabi doono ee ay noqonayso laga soo bilaabo guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed, mas-uulka dowlad goboleedka liidarka ka ah ee madaxweynaha ka ah, guddiga qaranka ee doorashooyinka, in qof waliba mas-uuliyadda ay leedahay ay ka qaadato. Marka aniga oo ku hadlaya magaca guddiga ee qoondada haweenka ama uqareemidda haweenka, isla markaana ku hadlaya magaca guddoomiye ahaan ururka haweenka qaranka iyo dhammaan magaca gabdhaha Soomaaliyeed, ee sanadkan doorashada dhacday waxay ahayday doorasho runtii argagax lagu beertay oo keentay cabsi iyo walwal fara badan, laakiin way ka duwan tahay sanooyinkii ka horreeyayo. Maanta waxaan haysanaa dabaqabsi sharci ah oo looyaro, iyo waxaan haysanaa gabdho sharci yaqaan ah oo ilaa maxkamad ayaa laysla tegi doonaa. Kursiyo badan oo maanta rag ku fadhiyaan oo ay cimaamada ku soo qaateen ayaa berrito waxaa dhici doonta inay garbasaaro ka qaataan ama ay iskaga holeelaan, waayo kursigu wuxuu u saxiixan yahay gabar.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha guddiga uqareymidda qoondada haweenka Soomaaliyeed ee kal hore uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Welina dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qeybihii kale. Hase yeeshee aan markan u gudubno Naciimo Siciid Saalax oo iyaduna ah guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta haweenka ah. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay qeyb nooce ah ayay warbaahintu ka qaadan kartaa xaqiijinta in haweenku ay helaan qoondada loo asteeyey ee 30%-ka ah.
Dabcan warbaahin ahaan waa dareemi kartaa awooday leedahay wadankeena marka loo eegana saameynta ay ku leedahay, oo dadkeena waxay noqdeen dad warbaahinta u jahaysan, oo duruufta jirta wadankan iyo burburka iyo marxaladaha kala duwan aan ku jirno ayaa nagu qasbaya midkeena xataa aan jeclayn inuu wax xoga uu helo in uu raadsado isagu sida uu xogta iyo xaaladaha wadankan uu ula socon lahaa. Ka warbaahin ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, iyagoo gabdhaha warbaahinta iyaga laftarkooda duruuf adag ay ku shaqeynayaan, marxalado kala duwan ay haystaan, oo iyaga laftarkooda ay u baahan yihiin xuquuqdooda loo doodo, inkastoo ururada haweenka ay iyaga laftarkooda ka gaabsadaan, haddana dadaalkooda way muujiyaan, oo barnaamij kasta ama TV kasta ama idaacad kasta waxay leedahay barnaamij loogu talagalay haweenka, kaasoo mar walba marxaladaha taagan ee haweenka looga hadlo. Qoondada haweenkana ayada laftarkeeda horta gabdho warbaahineed waxay ku fiicnaan lahayd in gabdhaha inta si gaara ururka haweenka iyo gabdhaha warbaahinta ay u yeeshaan kulan gaara way kaga hadlayaan bal sidii qoondada haweenka loo baadigoobi lahaa. Haddana iyadoo saas ay tahay oo xiriiro badan iyo kulmo badan uusan jirin, xiriir wuu ka dhexeeya, waxaa naga dhexeeya xiriir dumarnimo oo ka weyn midka ah in meel layskugu imaado oo laga wada hadlo.
Naciimo, sidee warbaahintu u sameyn kartaa wacyigelin dadweynaha lagu baraarujinayo si ay gacan uga geysato hirgelinta qoondada haweenka? Yayse tahay inay arrimahaasi warbaahintu kala xiriirto?
Wallaahi qoondada haweenka marka la lahayo hala raadiyo, haweenka warbaahinta keligood ma raadin karaan, ee guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed oo dhan ma raadin karaa. Qoondada haweenka waxay u baahan tahay doorashada ka hor.
In wax caadiyana laga dhigo oo u baahan in bulshadii lagu dhiirigeliyo, haweenkana la fahansiiyo horta waxa ayaga xaqa u leeyihiin, waxa ay raadsanayaan iyo waxa ay u baahan yihiin waxa ay tahay. In warbaahinta haweenka warbaahinta laftirkoodana loo sheego, ayaga laftirkooda lagu wacyigeliyo in waxaan ay tahay wax dastuuri ah oo aan xaq u leenahay oo ay mudan tahay in la raadiyo. Marka ururka haweenka kaliya qoondo ma raadin karo, waa in haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haweeneyda guriga joogta iyo haweeneyda banaanka joogta, waa in marka hore si isku mid ah loogu wacyigeliyo waxaan inay tahay wax xaq ah oo ayada ay leedahay oo ay raadsan karto oo ay kasoo dhacsanayso ragga. Laakiin haddii waqtiga doorashada ay soo dhawaato la bilaabo ololihii, waxay noqonaysaa sidaan hadda dhacday oo kale, gebgeb, in maalin walba gabar Soomaaliyeed oo oynaysaan aragno, in maalin walba gabar Soomaaliyeed la dulmiyanaya aan aragno, in maalin walba wixii in aan ka noqono goobjoog anagu waxba aan ka qaban karin.
Nicim, ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyayaashaba si loo hubiyo in la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30%-ka ah?
Fariinta aan diraayo waxay tahay in mid aan si gaara ururka haweenka qaranka ugu diraayo oo Maamo Batulo gudoomiyihii ay nala joogto, iyo mid aan si guud ugu diraayo guud ahaanba gabdhaha Soomaaliyeed. Midka gabdhaha Soomaaliyeed anoo diraayo horena waan ugu celiyay, mar labaadna waan ku celinaya. Inta gabdhaha Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin qoondada haweenka in la raadiyo inay tahay mashruuc, ma guuleysan karno. Laakiin marka gabar walba ay u istaagto xuquuqdeeda inay raadiso, waa lagu guuleysanaya. Maamo Batuulo iyo ururka haweenka qarankana iyo ururada kaleba ee haweenka ahana, iyagana waxaan ku boorin lahaa in iyagana ay waqtigan doorashada ka hor amaba si caadi ah ololaheena uu u noqdo.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Naciimo Siciid Saalax oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka gabdhaha suxufiyiinta ah ee Soomaaliyeed.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa agabka beeraha ugu deeqday ilaa iyo 100 haween ah oo ka mid ah dadka kusoo barakacay magaalada Kismaayo. Ujeedada deeqdan ayaa waxay tahay sidii dadkan soo barakacay ay ugu laaban lahaayeen goobihii ay markii hore ka yimaadeen, islamarkaana ay halkaasi dib uga bilaabi lahaayeen howlaha la xiriira tacabka beeraha. Qorshahan ayaa sidoo kale waxa uu qeyb ka yahay mashruuca ay dowladda Jubbaland ku taageerayso dhiirigelinta haweenka beeraleyda ah ee Soomaaliyeed.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku duwidda arrimaha gargaarka bani-aadanimo ee UN OCHA ayaa sheegtay in ilaa iyo 4.3 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ay si deg deg ah ugu baahan yihiin gargaar bani-aadanimo kadib markii ay abaaro xoogan ku dhufteen qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. UN OCHA waxa ay sheegtay inay u baahan tahay maalgelin dheeri ah si loo taageero dadkan ay abaartu saameysay.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkana, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegaysanno hees ka hadlaysa sidii loo ilaalin lahaa islamarkaana loo sugi lahaa qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Waxaa heestan ku wada luuqeeya fanaaniinta kale ah Caashakiin, Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Wadani.
La'aantood haweenkaba hebad malaha noloshuye, la'aantood haweenkaba haben weeye noloshuye, la'aantood haweenkaba dadku hebelo magac dhabo iyo hanad ma yeeshee. Inagoo hubaal og inay haweenku tira iyo
Waa tahay dhegaystayaal, aynu intaas ku dhaafno heestaasi ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in la dhowro qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Waxaanay u dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay markale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.